Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo SBC la hadashay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada xalay magacyadooda la shaaciyey ee Puntland oo ay soo xuleen amaba ay markaasi soo dhammaystireen xulitaankooda guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha wakiilada Puntland oo maanta shaqadoodu ku eg tahay. Dadweynaha aan la hadalay ayaa waxay noo sheegeen in xildhibaanada looga baahan yahay inay isbeddel u horseedaan bulshada Puntland iyo deegaanadan, islamarkaana ay doortaan hoggaanka ay shacabku doonayaan in markaasi haatan la doorto si deegaanada loo gaarsiiyo horumarka la rajaynayo sannadaha soo socda. Waxaana dadkii aan la hadalay aragtiyahoodii u dhaceen sida.
Xildhibaanada la soo xulay waxaannu ka rabnaa maanta inay horumar gaarsiiyaan Puntland oo ay ka saaraan wacyigii iyo wakhtigii laysku eedeeyey ee waxa weeyaan la soo dhaafay, oo ay doortaan shakhsi maanta munaasib u leh badbaadin kara qaranka Puntland, oo aysan qiimayn dhaqaale iyo nacf inay qaataan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwa anfaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland oo laydin idmaday in aad si cadaalada ugu shaqaysaanin. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo dhowaada.
Waxaana kula dardaarmaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland in aysan noqon kuwii hore kale. Waxaan rabnaa inay qof dalka iyo diinta iyo dal.
Kuwii hore markaad leedahay maxaad doonaysaa inay kaga duwanaadaan?
Waxay kaga duwanaanayaan waxqabad, inaysan dalka iibsan, inaysan haddii Ilahay kuu samagol yahay laaluush qaadan. Kuwii hore aad baa wax looga tabanayay. Waxaan rabnaa inay kuwaanu ka beddelnaadaan, inay qof dalka hoggaamiya oo wanaagsan ay doortaan, inaysan haddii Ilahay kuu samagol yahay si fiican u shaqeeyaan.
Runtii annagu haddaan nahay ardadii ee waddanka ama ardadii Puntland, runtii waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada, waxaana ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan oo ay noo doortaan madaxweyne dalka iyo dadka matali kara, ee aysan ku shaqayn jeebka wax loogu shubo ama akoonka wax loogu shubo, laakiin ay ku shaqeeyaan Ilaahay daacaddii iyo dalka ayaa wax u qaban karaa. Maanta waxaa lagu kala hormaraa hoggaanka wanaagsan. Runtii annagu shacab baa nahay, codkayaga ma dhiiban karno oo maanta shacab codaynaya ma jiro, laakiin waxa codaynaya waa xildhibaano. Xildhibaanadaas waxaanu danaynaynaa ama aan ka codsanaa inay turjumaan baahidii dadka, shacabkii, maatadii, hooyooyinkii, ardadii iyo dhammaan bulsho weynta inay matalaaniin.
Fursad qaaliya noo tahay maanta. Waxaa shacabka Puntland ay doorteen dhallinyaro. Fursadda u qaalisaneed baan ka helnay. 49kaas ilaa 30 iyo xoogaa waa dhallinyaro. Waxaa ku jira waxay leeyihiin inay soo saaraan hal abuuro, sharciyo cusub, horumar ay dalka ku soo kordhiyaan. 80%na dhallinyaro weeye maanta Puntland ummaddeedu. Marka annaga waxay noo tahay xildhibaanada maanta soo baxay door weyn baan ku leenahay. Haddaan dhallinyaro nahay waa soo dhoweynaynaa, waa nala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa Puntland maanta meeshay marayso in ay wax ka beddelaan.
Waxaan leenahay xildhibaanada cusub hambalyo, hambalyo, wax weyn baa laydinka filayaa. Rag khiyaara oo maaragtay waajibkooda guta inaad noqotaan baa la rabaa, inaad ka fekertaan baa la rabaa. Faashilka Puntland haysto oo ah difaacii dibadda oo xumaaday, amniga gudahoo xumaaday, haddii raba dhaqaalihii oo aan la garan karin, waddadii lacagta la siday oo Garowiya Gaalkacyo u dhexaysay oo shalayda anigu aan maray agteeda oo meel aan ka maro aan duur maray, meel lacag la sidaa laynoo keenay, meelay aadana ma naqaano. Waxaa laydinka rabaa madaxweyne waxqabad dhaba ay ka dhab tahay. Weliba anigu oday hadda waddanka joogay baan ahayo, haddaan haddeer gardaroodo oo idhaahdo war ragga qaarkiis anigu waa kala jeclahayo, raggii askarta soo maray sida Khaliif Ciise Mudan iyo sida Cali Cabdi Awaaro Wadani iyo sida Siciid Maxamed Xirsi iyo war waxaa dhila war wax tuujiya ragga dibadda xataa waa tuujin kartaa. Waxa weeye waxbaa laydinka sugaya, haddii kale waa laydin habaaraya, wallaahi waa laydin habaaraya haddii kale ya waad meel xun martaan idinkii waxaa keentaan, haddii kalena waa laydin ducaynayaayo idinkoo ducaysan baa joogi doontaa.